Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay lagu muransanaa meesha uu ku maqan yahay ayaa soo baahiyey salaan uu u diray shacabkiisa Somaliland.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay sawirkan. Waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Dabcan macluumaad badan meesha lagama bixinin. Sawirkan meel kastood geysidna macluumaad kama soo saari kartid dabcan.
Madaxweynihii Somaliland Ciro maanta Switzerland buu joogaa. Wuxuu ka qayb gelayaa shir ay iskugu imaanayaan madaxda wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka. Madaxda shirkaa iskugu imaanaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Trump, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweyne ku-xigeenka China, ra-iisul wasaaraha Canada. Waa madax aad u badan. Ciro shirkaasaa lagu casuumay. Weliba warar hoose waxay sheegayaan in Trump ku casuumay shirkaas oo yidhi ee casuumaaddaa Trump siiyey. Waxaa laga yaabaa markuu shirkaas soo dhammaado 2 maalmood kadib in Maraykanku ictiraaf siiyo Somaliland, in Faransiisku ictiraaf siiyo Somaliland, in Canada ay ictiraaf siiso Somaliland, in wadamo badan oo shirkan ka qayb galayo, dhowr wadana, ay ictiraaf siiyaan Somaliland. Yacni shirkan in laga qayb galo wax sahlan maaha. Weliba diyaaradda uu ku tegay shirkan waa diyaaradaha lagu qaaday madaxda shirkan ka qayb galaysa. Weliba waxaan aad ula yaabana, Ciro markii uu safarka gelayay wuxuu yidhi: "Casumaad baan waxaan ka helay Israa'iil." Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Xamar joogtay waa loo beenguuray. Waxay samaysteen oo diyaariyeen boorar ay uga soo horjeedaan Israa'iil iyo Somaliland iyo Ciro. Cirana wuxuu taagan yahay: Israa'iil anigu ictiraafkeeda waaba haystaaba, caalamka kalaan u raadsanayaa ictiraaf. Waa loo beenguuray. Hadda Switzerland buu shirka caalamiga uga qayb gelaya. Maraykanka ugu horeeya oo ictiraafka siinaya Somaliland. Weliba Soomaalidu waxay dhahdaa timir laf baa ku jirto. Trump maalmihii dhaweyto markuu Soomaalida wax ka sheegayey, weliba Trump markuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku hayay dowlad male Soomaaliya, madaxweyne male, Somaliland wax kama sheegin. Ictiraafka ay Israa'iil siisay kama hadlin. Ayaantii dhaweyto Qaramada Midoobey markii laiskugu yimid, Maraykanku ictiraafkii Israa'iil ay Somaliland siisay dhexdhexaad buu ka noqday. Bal u fiirsada, timir laf baa ku jirta. Ciro hadda iyo Trump isku shir bay ka qayb galayaan, waa is arkayaan, si gaaray u wada hadlayaan. Somaliland waddanka ugu horreeya oo ictiraafka siinaya waa Maraykanka wey, waa Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii lahaa Somaliland baan ictiraafka u diidaya oo caalamkan warqada u diraya oo diblomaasiyad baan adeegsanaya, asagii waxaa lagu haystaa raashin WFP, hay-adda cunooyinka adduunka, ay ka dhaceen siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud lahayb ah oo asaga u shaqaysa baa lagu haystaa. Xamar buu joogaa, raashinkiibuu Xamar ka baadigoobaya. Cirana madaxdii caalamku Switzerland kula shiraya. Hadda walaalayaalow, annagu ictiraafka Somaliland maxaan ka qaban karnaa? Marka inaan u hambaliyayno maahane, ilaa waa u jeednaa nimankii ictiraafkooda waxba lagama qaban karee. Xasan Shiikhii lahaa ictiraafka Somaliland waa ka hor imaanayaana, raashin asagii tiimkiisu dhaceen, beriis baa loo haystaayo ay Xamar ka baadigoobaya. Waa beriis ay iyagu gateen baa la leeyahay bay soo aruurinayaan hadda. Marka maxaan ka qaban karnaa? Inaan u hambaliyayno maahan. War Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeeda hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maraykanku ictiraafkii waa siiyey, shirar caalami ay ka qaybgalayaan nimanka. Intaa ka badan in lagu dheganaado anugu waxaan u arkaa khalad. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, ninuu nimankaa u hambaliye, ceeb baa kaa raacaysa haddii kale. Cira waa ujeedaa maanta.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay sawirkan. Waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Dabcan macluumaad badan meesha lagama bixinin. Sawirkan meel kastood geysidna macluumaad kama soo saari kartid. Dabcan sawirada waxaa jirta waxa la yidhaha meta data oo laga soo saari kara meelaha qaar haddaad gelisid, yacni saacaddii la qaaday, goobta lagu qaaday, kamerada nooceeda, waxaasoo dhan waa laga saaray. Marka waxaa muuqata meeshuu joogana ma sheegin isagana. Xogta in aad loo ilaalinayo Somaliland, weliba xogta madaxweynaha kadib aqoonsigii haddii Israa'iil ay isku biireen, qolyooyin waaweyn meesha soo galay, habdhaqanka xitaa wuu isbedelay, waad arkaysaana u malaynaa. Laakiin haddaa aragtid diyaaradda, macluumaadka diyaaradda Yaad ogaanaysaa goobta uu jooga. Diiwaanka diyaaradda iyo nooceeda Switzerland ayaa muuqata inuu jooga. Switzerland shir muhiima ka socda, yacni shirka Davos ka socda. Shirkaas ahmiyad intee la eg ayuu Somaliland u leeyahay? Somaliland ayaa muhiim u ah qolyahaas waaweyn oo meesha joogo, Maraykanka ugu horeeya. Sababtana waxay tahay Berbera oo keliya maaha, waa macdanta. Dabcan waxaa jirta astaamo xoog badan oo muujinaya in macdan naadir ah ee laga helay Somaliland. Macdantaas dee waxaa laga sameeyaa yacni diyaaradaha dagaalka iyo hubka loo yaqaana hypersonic ee codka ka dheereeya ee yacni daqiiqadii intaasoo kunoo kilomitr jaraya. Marka macdantaas marka muhiim, Shiinaha gacanta ku haya oo suuqeeda Shiinaha monopoly ama si keli u haysta. Qolyahan marka Maraykanka iyo waxay aad u jecel yihiin inay ka xoroobaan Shiinahaas oo meel kale oo ayaga ay gacanta ku hayaan inay macdanta ka helaan. Waxaana muuqata in Somaliland ay ka faa'iidaysatay laba shay oo dowladda Soomaaliya ka warwareegtay. Midna waa Abraham Accord oo dowladda Soomaaliya mar walba uu miiska u saarnaay, laakiin ay ka warwareegtay. Midna waa macdanta in la wareejiya. Dabcan geed gaaban iyo geed dheera loo fuulay, sidaan xogta ku haya, in macdanta ay dowladda wareejisa, laakiin ayadana waa ka yara warwareegtay. Marka waxaa muuqata in Somaliland ay labadaba ka faa'iidaysatay. Waa macdantii ay ka faa'iidaysanaysa. Weli wax xog oo yani wax bannaanka yimid oon hayna ma leh, laakiin waa taxliil. Yani macdantaasna way jirtaa xogtaas ah in macdantaas meelahaas laga helo muhiimka ah. Macdantaas inay muhiim Maraykanka u tahayna way jirtaa. In madaxweynaha Somaliland uu Davos tagana way jirtaa. Waa isku xiraynaa. Marka Berberana muhiim waaye dabcan mar walba, laakiin Berbera waa dhanka security-ga, dhanka ganacsiga maaha. Dhanka ganacsiga waa macdanta iyo maaragtay shidaalka iyo wixii la halmaala. Marka dabcan waan arkaynaa dee wax kaloo la xiriiro aqoonsi inuu jiro. Dabcan Israa'iil markay aqoonsatay waxay ahayd in dhowr dowladood oo kale ay aqoonsadaan, shan, wararka qaar waxay leeyihin ilaa 11. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay hakisa, laakiin ilaa intay hakin kartaa? Su-aasha wataas, ilaa intay hakin kartaa? Taas ayadana waa ka warsugaynaa.
Alow walow, war degdega, war degdega! Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sugan yahay dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos ee ka dhacaya shirka dhaqaalaha adduunweynaha. Hanaloo gurmado, hanaloo geeyo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro hanaloo geeyo, ma yeelayno isagoo Switzerland nagula sugan. Meel aanu marna waanu weynay. Alla gaadhsiiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xogeyntiisa nalagu soo xidho. Hadda Davos baanu tubanahay annagoo dhowr iyo 20 qofa oo Dhulbahanta nagu jiro, Warsangeli nagu jiro, Ogaada nagu jiro, Habar Jeclale, Habar Yoonistiile. Iridaha laga celcelinaya, waxaa lala leeyahay Netanyahu baa jooga oo waxaa jooga baa lagu yidhi Donald Trump baa hadda soo degaya. Ilaaladu aad bay u adag tahay, waanu geli karlaan. Xooghaynta Jamhuuriyadda Somaliland hala gaadhsiiyo, xooghaynta Cabdiraxmaan Cirro madaxtooyada ku sugan hala gaadhsiiyo. Hala yidhaahdo dhalinyaradii muwaadinka ahayd ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanayd, iminkana xafladda kule magaalada Zurich baa waxay taagan yihiin dabadda udheelka dabadiisa. Alla soo xareeyo. War degdega, war degdega, ana laga gaadhsiiya intaas Somaliland ishaar gareeya maanta oo kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay lagu muransanaa meesha uu ku maqan yahay ayaa soo baahiyey salaan uu u diray shacabkiisa Somaliland. Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxa aan u dirayaa salaan iyo bogaadin, aniga oo u rajeynaya khayr iyo nabad iyo barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khudbad ka horjeediyey mas-uuliyiin ka socda Somaliland oo gaadhay magaalada Tel Aviv, isagoo ku dheeraaday Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark oo khudbad ka jeedinayay shirka dhaqaalaha adduunka ayaa sheegay inay dhammaatay nidaamkii kala dambeynta caalamka oo xog laysku qabsanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay oo carabka ku adkeeyey inay dhammaatay xilligii la aamini lahaa Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka, sidoo kalena sheegtay quwadda ugu sarreysa adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay haddii ay dalka Iiraan ku disho shirqool in la waayi doono dalka Iiraan. Sidoo kale waxa uu weerar afka ku qaaday dalka Soomaaliya oo uu ku sheegay inay tahay dal xun oo amni aan ka jirin, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hore ugu mahadnaqay mahadnaqna u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maraykanka ayaa ciidamo dheeraad ah ku daabulaya Bariga Dhexe. Diyaaradaha Trump siday ayaa waajahay cillado koronto ah oo xoog leh.
Xilli ay kusii jeeday Switzerland si uga qayb galo shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacaya gobolka Davos ee dalkaasi Switzerland. Kolay Media.
Gurigee ku dumay? Gurigee ku dumay? Xasan Baahane iyo xukuumaddiisii halkii ku dambeysay? Cirre mee? Cirre halkuu maray? Kan kale, kan kale. Adeer, Switzerland buu ka degay. Waxaanu ka qayb galay shir madaxeedkii adduunka, kaasi oo ay joogaan madaxda adduunka ugu awooda badan, sida ka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Canada, ka Faransiiska iyo madax kale oo badan. Xasan Baahanana wuxuu ku sugan yahay Aadan Yabaal. Adeer, ha ku daalina, ha ku daalina. Cirre wuu tagaan idin idhi iyo Somalilandba. Idinkuna waxaad ku meeraysanaysaan xagguu tegaya halkan. Ragna waxay ka shirayaan shirarka adduunka ugu awooda badan leh. Waxaan idin tusaa Somaliland oo halka ugu sarraysa tagta iyo Soomaaliya oo halka ugu hooseysa tagta, oo aad Somaliland usoo tahriibtaan oo aad tidhahdaan hanaloo furo xuduudaha aanu soo gallo, waayo waxaydaan gaadhi karin 4 kilomitir ayaynu madaxtooyada madaxweynuhu dhaay.
Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayse. Sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagay Somaliland ku caan tahay.
Reer Somaliland, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inii soo diray salaan. Salaanta ka qaada madaxweynaha, taas waa qodob. Madaxweynaha markaa salaanta ka qaadaan, comitiga ugu daata madaxweynaha salaanta ka qaada. Qeybta labaad, madaxweynaha halkuu joogaa, madaxweynaha halkuu ku maqan yahay, taasi mid innaga inoo taala maaha, shaqadeennana maaha. Madaxweynuhu shaqo qaran buu ku maqan yahay, shaqadiisiibuu wataa. Waxaynu u dooranay dalkan iyo dalkan inuu u shaqeeyo. Mudane madaxweyne, waxaanu Ilaahay ku weydiinaynaa cimri dheer iyo caafimaad, Ilaahayna isha qadaadweynta kaa duwo iyo yayimka iyo balaayadan iyo guruf gaarufkan iyo balaayadan, in Ilaahay ishooda uu kaa duwo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diyaaraddan ayuu saarnaa, sawir qurux badan ayuu soo galay. Waxweeye shacabkiisana hambaliyo iyo bogaadeen iyo khayr fara badan ayuu u rajeynaya. Sidoo kale madaxweyne, adigana waxaanu ku rajeynaynaa cimri dheer.
Cirro ayaa soo dhigay sawiraan u muuqday inay qayb ahaan ka jawaabayaan su'aalo maalmihii ugu dambeysay ka taagnaa baraha bulshada oo ku aadan qorshayaashiisa socdaalka. Sawirada ayaa muujinayay isaga oo saaran diyaarad helikobtar ah oo leh lambarka duulimaadka HB7YI. Diiwaanada duulista ee dadweynaha ayaa tilmaamayay in helikobtarkaasi ka diiwaangashan tahay dalka Switzerland. Xogta la socodka duulimaadyaduna waxay muujinaysaa inay hadda helikobtarkaasi ku jiro hawada Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, halkaas oo shir sanadeedka Madasha Dhaqaalaha Adduunka ee sanadka 2026-da uu ka socdo. Haddaba maxay tahay Davos? Maxaase maalmahan muhiim ka dhigaya magaaladaas yar? Davos waa magaalo ku taalla buuraha Albiska Switzerland. Sanad kasta bilowgiisa waxay noqotaa mid ka mid ah goobaha siyaasadda caalamka lagu qaadaadhigo. Tan iyo 1971-dii waxay martigelinaysaa Madasha Dhaqaalaha Adduunka, oo ah shir sanadla ah oo ay isugu yimaadaan madax dowladeed, hogaamiyaal ganacsi, dhaqaaliyahano iyo xubno badan oo ka socda bulshada rayidka ah. Shirkan Davos waxaa loo abaabulaa inuu noqdo goob ay ku wada hadlaan labada awoodood ee dunida haga, waa awoodda siyaasadda iyo tan dhaqaalaha eh. Marka laga soo tago khudbadaha rasmiga ah, inta badan waxaa ka dhaca Davos waxay u badan yihiin shirar albaabadu u xiran yihiin iyo wadahadallo aanan rasmi ahayn oo barbar socda kulamada bulshada u furan. Shirku sanadkan wuxuu imaanayaa xilli ay taagan tahay xiisad caalami ah oo sii kordhaysa. Sida ay sheegeen qabanqaabiyaasha shirka, ajendaha 2026-da wuxuu diiradda saarayaa xasilooni darrada siyaasadeed ee caalamka ka jidha, kala qaybsanaanta dhaqaalaha, la jaanqaadka isbeddelka cimilada iyo nidaaminta teknolojiyadaha xawliga ku kobcaya, uguna horreeyo ee AI-gu. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo sheegaya in Cirro uu ka qaybgelayo shirka, ama uu ku lug leeyahay kulan doceedyada, ama uu si kumeel gaar ah uga sii gudbayay magaalada oo uusan shirkaba door ku lahayn.
Madax aana xanuunay saanu cirka u eegaynay. Iminkadaa qudheeda Burco qaar baa cirka eegaya, Berbere qaar baa cirka eegaya, Wajaale qaar baa cirka eegaya, cirkuun baa la wadeegayay. Imikuu madaxweynuhu helicopter salaan ka soo dhex diray. Op! Waa silent killer man, waa nin diblomaasiyad ku socda ninkani. Ninkani waa nin diblomaasiyad ku socda. Tie baa la xidhan yahay, suit baa la xidhan yahay, swagger baaba la isku bedelayba. Waxaaba la soo xidhay dhir aan la garanaynba, waa dharka aqoonsigee. Markaasaa la yidhi shacabkaygii iyo dadkaygii waxaan u rajaynayaa nabad iyo xasilooni. Waanu kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay, kugu maallay madaxweyne, kugu maallay.